Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan iiga soo salaamaa Kenya, Nairobi aa joogaa, magaalada Nairobi. Labadan beri shalaa soo gaaray, labadan beri halkaasi ka shidan tahay. Waxaa rabaa arrimo yaryar oo jiro, arrinta Ronaldo iyo Manchester United u dhexeyso inaan ka hadlaa rabaa wax yar. Baryaan wiifta wiifta yeeraysa, weli Manchester maysa hadlin. Wareysiga Ronaldo dhameysanayna ay dheheen, kadib aa jawaab ka bixinaynaa. Laakiin hadda odaygii afka furtay. Marka aniga labadan kooxda iyo Ronaldo markaa fiiriyo, horta Ronaldo oo yahay nin legend waaye, nin magaca la waaye. Real Madrid inuu kasoo tago kooxdan usoo laabtana qalad ayba ahaydba, inuu kooxdan kusoo laabto qalad iyo ahaydba. Laakiin saasay tahay, ninkan Ingiriiska horta waxa waaye City naadi loo soo socday. City asagoo rabo ah odaygii quxuubka ahay oo ninkan adduunyada keenay, yacni adduunyada ma keenay, yani waxa ka wada kubadda cagta kusoo daray, ayaa wuxuu dhahay: "Saan xaq maahan, kooxdaadii hore oo dhibaato haysato oo nooba la-aana inaad ka tagtid oo nimankan Abuwalad oo daraad soo baxay inaad ku biirto waa qalad." Sidaa ognahay, Abuwalad waxa waaye team fiican oo facweyn oo awood badan, yacni tayo leh waaye. Inkastoo Manchester iyo magac ku gaarin, United iyo magac ku gaarin Abuwalad, laakiin koox aada u dardar badan oo ciyaartooy fiican wadato oo dhib badan waaye. Marka ninkan odaygaa wuxuu ku qalqaaliyay inuu uu galo naadigan. Odayga warkiisa oo yeelay, wuuba galaba, kasoo qaadaba kooxdii saas uu galaa. Waxa ay keensatay macalin Ranjila ku barawey. Ronaldo saa ognahay sanadkii dhawaay 18 gool uu dhaliyay Premier League, ninkuu goolasha badan u noqday. Saasay taa waa la qadari waayey. Gary Neville oo duwe ah oo dadka dharka ka jeexjeexi jiray, Rooney oo qashin ka dhargay oo la ekaaday madaxweynihii afraad ee Mareykanka, howlka cirada ku tala yaabaysid, ammaan walba ninka afka ku luqluqanayo Ronaldo gool Ronaldo Ronaldo dhamaystira buuxa waaye, laakiin orodkii iyo dhaqaaqii iyo darbadii meesha fog laga ridayay iyo uu xoogaa gafay. Yacni maadaama haddii la odooyoobo, waa ogtiin, tayadii hore ma la yeelanayo haddii odaynimo iyo imaato, yani da-da iyo imaato. Ronaldo waxaa la rabay Manchester inay waqtiga uu Ferguson la hadlay yani qadariso, uu dheelo oo hadhuudii ka tago. Odayga saas lama yeelin. Gary Neville maalin walba wuxuu soo fadhiisanaa idaacadda, magacuu ku raadsanaa Ronaldo, wax ka sheega idaacaddii imaanayso. Gary Neville haye, Ronaldo nooga waran. Ronaldo nin xun waaye, eber waaye, saan waaye, saan waaye. Gary Neville Ronaldo wax ka sheegay, waa soo baxee, waxa uu tagay ishaag Rooney oo codka dhinac xataa waa ku xirnay. Ronaldo wuu yaabay, dadkan maxay iska kadableed qadari la-aanta macalinka Hollandeesku bidaarta leh. Ronaldo soo sheegay, annaga xataa maan ogin, laakiin dhibaato oo qoyska haysatay, gabadhaa ka xanuunsaneyd, looma fiirin xataa, waa la daba dhigta odaygii. Odaygaasna maxaa ka rabtaa? Waxyaaba badan oo soo saaray, waxyaaba annagana qarsanaa guduhu ku jira mogta. Ronaldo musqusha in la dhaqin oo wasaq kaliyaa tahay oo ureyso, in jikadii iska nadiifin, in weelku meesha wax ku cunay isheeg Fred uu uga tago, Fred halkaan wax ku cunaa uga tagaa, in Maguire dharka xataa meesha dhaqan oo yani wasaqda iyo qurunka iyo or dharkaa lasoo dhaqo loo, in qasaaladihii dhan iyo hallaabeen, in koobkii la qaaday, hadda koobkii la qaaday isheeg oday kuwii diyaaradda la qarxi jirta koobabkii qaadeen iyo meesha iska yaalaan, koobabkii oo isheeg oo jambiyuunka u qaaday iyo kuwaas isku dhex jiraan. Waxyaaba badan oday kashifay, wax badan waa soo wadaayo dhahay. Areebanimada waa laisku caayaa, yani haddaa wasaq badan tahay, haddaa areeba tahay, waa lagu caynaa. Taageerayaasha Manchester kuwa xanaaqsanba, Ronaldo muxuu kooxda wax uga sheegay? Muxuu kooxda warkeedu saan u dhahay? Muxuu kooxda yani mu u qariyo? Kooxda hadday xuntaa xataa waa loo qariyaa. Kooxda hadday saan tahay waa maxaa la qarinaa? Kooxda hadday xuntaa maxaa loo qarinaa? Haddaa xuntiin waa nila sheegaa. Buuq. Ronaldo oo yahay legend waaye, wuuna ahaa doonaa. Pele iyo Maradona Cumar waana hadduu fadhiista xataa waa la sheeg sheegaa. Pele iyo Maradona Cumar hadduu Ronaldo fadhiisto saasaa loo sheeg sheegaa. Laakiin Gary Neville hadda yaa og weriyuu noqday, weriyinimo ku abuuray, weriyinimo ku abuuray. Rooney awe? Ronaldo aa ka weyn, halaa aragtoo leegyahay. Macaalasha intay soo dhacday, garka ciro gashay, tinta ciro gashay, oo asaga dhan wuxuu ekaaday bahal bahal eeyaha cadcad maarta uu ekaaday. Markaasuu Ronaldo uu ku dhegan yahay 24-ka. Ronaldo wuu fahmay, asna saxaafadii u tagay, say tao odayga baalasha uga rifay.
War asxaabay, waxaan iiga soo salaamaa Kenya. Ronaldo oyahay waxaa la sheegay January inuu Arsenal ku biirayo, inkastoo Bayern Munich nagu haysato. Ronaldo akeensan waxa waye horyaalkan noo dhintay, waa marka uu caadi noogu soo dhama laha ku istaagi lahaynba. Soo dhawaadaa laleeyahay. Nairobi aan nii joogaa. Mar dhow Macalin Jabshi iyo asxaabtiisii mar dhow aas qaban doonaa tiim dad badan oo inta ii sheeg banooni waxa waaye wax badan ka ogeyn iyo dabiino badan oo Kenya jooga iyo fashilaada dhacayso waan nii soo duubi doonaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Casumaado badanaa jiro oo reer Kenya ah. Arrintan Ronaldo oyayana halhala ula socon doontaan, halhal aa ula socon doontaan. Soo dhawaada asxaabay. Ronaldo wuxuu sheegay o dhanna waa sax. Manchester wasaqlayaalatiin, areebaatiin, ree urayatiin, dharka dhaqda, musqulaha iska nadiifiya, alaabta meesha kushiinka wax lagu kariyo nadiifiya, fareed waxaa dhahdin weelka meesha ku cuntiin ka qadaa. Adinka haddii kale waxa waay saan birina nin kale niiga sheekeynayo. Bruno Fernandes ilka shanla warkii wuu beeniyey. Wuxuu dhahaa nin Ronaldo wuu canaananaya maahane salaan kama qaadi weyn, waana kabtankaygii. Haddii kale koobka adduunka biji la galaa hadduu hal mar Ronaldo aqligiis uu leeyahay, birina uu labujili noqdo laga yaaba, laakiin hadda Ronaldo wax waaye wuu iska sasabay. Soo dhawaadaan leeyahay. Arrinta Ronaldona waa la socon doontaan. Manchester Ronaldo, Manchester aa qaldan, waa Neville inay kala hadlaan la rabaa. Odayga Ferguson adaa ka dambeysay cunugan oo meesha imaadee. Nevillekan qaaxada qaba iyo Rooneygan macasha weyn lala hadal.